Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha May waa 1, sanadku waa 2022. Barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah:
Waxaan ugu hambalaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan barakaysan ee Ciidul Fitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan.
Berri oo Isniin dunida Islaamka laga ciidayo, ahna maalintii ugu horreysay ee Ciidulfitriga, madaxda kala duwan ee Soomaalida ayaa hambalyo ka diray maalinta ciidda ee berrito. Wasiirka deegaanka Puntland Axmed Yuusuf Maxamed oo sheegay dhirjaridda iyo dhoofinteedu muddo dheer Puntland inay ka socotay, lacago badanna lagu bixiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta loo doortay mudane baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, doorasho ka dhacday Jowhar. Sidee loo xallin karaa dooda sharci ee weli ka taagan kuraasta gobolka Gedo? Nabadoon Xaarin oo waraysi aanu la yeelanay uga hadlay xaaladaha isbedel ee doorasho ee dalka iyo muranada siyaasadda. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Gedeena la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carre ideg oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garoo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waxaan ku bilaabanay sidaa qodobadaba ku dhegaysanayseen, berri oo Isniina dunida Islaamka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta Ciidulfidriga oo noqonaysa maalinkii ugu horreeyey ee maalmo saddex ah oo la maamuuso ciidda. Waa mid ka mid ah ciidani ciidaha Islaamka ee ugu weyn kadib markii lasoo soomay bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Sanadkanna waxaa muuqata iswaafaqid weyn oo dunida Islaamka ah iyo muwaafaqo maalin wad ciidida. Madaxda Soomaalida ayaa diray hambalyo ciidda la xiriirta looguna tahnidiyeynayo dadka Islaamka ah, siiba kuwa Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diray hambalyada ciidda, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan barakaysan ee Ciidul Fitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogtayno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta Dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadanah uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. In shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla fadligiis ka sokow halgan iyo howl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeenna, caddaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciidda ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeenna danyarta ah. Arrintani waxa ayna xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisanno kana warqabno dadka walaalaheenna ah ee nugul. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha madaxweyneedka dhamaaday Somalia Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi hab. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna diray hambalyada ciidda.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda iyo ciido kaloo badanba nabad iyo amni iyo xasiloona iyo deganaanshiya Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay isu keen cafiyo acmaasheennii bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwii Ilaahay u dembi dhaafo oo fadliga Ramadaanka iyo cibaadada acmaasha saalixa Ilaahay ka aqbalo Allah naga dhigo. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeena duruufo adag uu ku jiraa. Maalmihii faraxa, maalmihii maxaan ku irahdayey ciidda oo qalbi wanaagga ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ah ee soo soomay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay inaan talo ku siiyo. Walaalayaal, alla isku naxariisto. Yaani dhicin walaalka Soomaaliyeedow ama walaasha Soomaaliyeeday in caruurtaadu farxaan, kuwa deriskaagana aanay faraxsaneyn. Caruuraha laga wada farxiyo. Walaalkii gacantiisu gaaban tahay, muxuu ahay, hala garab istaago. Kuwa duruufaha gaarka a qabo ee miyiga iyo meelaha fogfog jiraahi si gaara ha loo ogaado. Maalmahan waa maalmaha ee ugu wanaagsan tahay ee walaalka soo sooma inaad ka farxisa iyo ilmihiisaba ay tahay. Aan soo naxariisan. Intaa kadib waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah, walaalayaal, aan iscafino, qulubta aan isu furno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahayna hanoo naxariista. Aan isu naxariisano, aanan iscafino, qalbigeenna aan furno. Xumaanta iyo xiqdigaahay waxba sooma kordhiyaan. Walaalayaal, si aan hore ugu soconno, wixii dhiba ah oo dadka gaaray iyo dalkaba lama iloobi karo, taariikhdeennay ka mid noqotay. Laakiin inaan iscafino oo aan horay u soconno oo aan midnimada ka shaqayno oo aan isdhegaysanno oo aanan isdardarin oo aanan ishandadin oo aanan iscabsi gelin yaan muxuu ahaay yaa aada iyo aada u wanaagsan. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war walaalka Soomaaliyeedow, walaalkaa kale ha cabsi gelin. Hadday wax idinka dhexeeyaan, wax idin dhex maraan, la fariiso, dhegeyso, qanci, u sheeg waxa aad adigu ka rabta isaga, ku qanci ama ka qanci. Laakiin inaad xoog iyo awood iyo maanta dheer tahay aada u sheegata ha yeelin. Horey ayaan intaas in badan loo soo yeelay, lagumana kala caano maalin. Marka yaanay noo soo noqnoqonin haddii aa la yidhaah. Walaalayaal, aan isla fariisano, aan isdhegeysano, aan isqadarino. Walaalkaaga kale dareenkiisa ogolaaw inuu cabiro, adiguna aad dhegeysato. Taasi waa waano odaytinimo. Intaa ka sokow, dalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Soomaaliya maanta guud ahaan waddo dheer oo mararka qaarkood runtii aada iyo aada u dhib badnayday oo mararka qaarkood kharaaro ad adag in la qaato u baahnayd ayaan soo maray.
Haddii la qaatay qaraaradii aad adkaa iyo haddii laga gaabiyaba, haddii kii saxda ahay la qaatay, haddii mid xoogaa laga roon yahay la qaataba, maanta meelaan soo gaarna waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Maanta meesha aan joognaa wax yaraa noo dhiman, inta yarta noo dhiman ayaan u baahannahay inaan maxaan ku raha dhammaystiro. Waxaan si gaara fariintan ciidda uga faa'iidaysanayaa oo aan u dirayaa, u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta cusub ee dalka loo doortay. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay walaalayaal, inta dhiman dhammaystira oo waqti badan oo aan kusii daansho daanshoonna ma haysano, saacado dheereena aan shaqayno, aanan dul qaadano. Maanta haddii wax naga khaldameen, berray saxmayaan. Wax badanaa noo qabsoomay, waxa noo qabsooma aan eegno, waxa noo qabsoomi waayaanan ku hakanin oo aan meeshaa ku nagaanin, horey aanu soconno. Wixii dhiman Ilaahay idinkii beriyaa maalin wanaagsan ah, berriya qabsoomi doonaa. Aad iyo aad ayaan dhammaantiin idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi hab. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyaguna diray hambalyada maalinta ciidda lana wadaagay shacabka. Haddaba adinkoo dhegeystayaal goorrow maqli doono wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland oo sheegay dhirjaridda iyo dhoofinteedu muddo dheer inay ka socdeen Puntland. Marka hore aan idin maqalsiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ka mid ah culimada oo ka jawaabaya waajibaadka fitra bixinta, cidda la siiyo iyo cadadka la bixiyo intaba. Deeqaladan ayuu u warramay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sakaatulfitrigu waxa weeye waa wax laga bixinahayo qofka saa'imka oo u ah dhaqitaanka dembiga looga dhaqahayo. Maxaan ku dhahay, Ilaahayna ku waajibiyey badankiisa asaga iyo wuxuu mas-uul ka yahay. Taas way sakaatulfitri.
Waa gartay. Waa maxay xukunka sakaatulfitrigu?
Xukunka sakaatulfitrigu waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo islaan ah oo caqli leh oo xor ah inuu bixiyo, wuxuuna ka bixinayaa qof kasta uu mas-uul ka yahay.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, sakaatulfitrigu ma waxay ku waajibaysaa dadka fuqarada ah mise kuwa waxhaysta?
Waxay ku waajibaysaa laba shardi qofka haysta: inay qoraxda Ramadaanna uu qeyb soo joogay, Shawaalna uu qeyb soo joogay. Qodobka labaad ay ku waajibaysa waxaa weeye inuu heli karo maalinta iyo hameenka ciidda wax ka dheeraada isaga iyo ciyaalkiisa iyo naftiisa iyo xaaskiisa waxay ku noolaan lahaayeen, kaasay ku waajibaysaa.
Maxaa looga baahan yahay in intee leeg inuu bixiyo sakaatulfitriga qofkii?
Qofka waxaa ku waajibaya 2 kiilo iyo bar waa ku waajibaya ama sac. Marka culamada qaybtood waxay ku qiyaaseen afartaada kas oo buuxda inaad maaragtay aad qof dhexdhexaada uu bixiyo, oo min qaaliba quutil baladi, cuntada magaalada talle midda ugu qaalibsana taa inuu bixiyo ayaa laga rabaa naftiisa iyo wax mas-uulka ka yahay.
Waa gartay. Marka raashinka uu bixinayaahe ma burba, ma bariisba, ma muxuu yahay?
May, waxaa la rabaa cunto fari ah oo maxaan ku dhahayey nadiifa baa la rabaa. Bur iyo baastiya midna lagu bixin maayo. Waxa lagu bixinayo waa sarreen, haruur, galley, bariis, cuntada noocaasaa lagu bixinaya. Laakiin oodkac iyo subag iyo lagu bixin maayo, saliid macsar iyo waxyaalahaas kaleeto lagu bixin maayo, burka iyo baastada iyo.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, dadka waalan ama aan maskaxdoodu dhammayska tirnayn iyo caruurta ma ku waajibaysaa?
Way ku waajibaysaa. Sida xooluhuba sakada uga goynayaan kuwa yareerkaa iyo kuwa waaweynba sakadu ay uga wada waajibayso, ayaa dadkan saa'imiinta ee soo soomay yay kula saka goynayaan oo qofkaasaa wada bixinaya, kii waalnaa, kii da'da ahaa, kii saqiirka ahaa, kii xaamilada ahaa, dadka aan soomi karin dhammaantood asagaa ka bixinayo. Xooluhu sida iskugu saka gooyaan kaleeto iskugu saka goynayaan oo waa laga wada bixinaya.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, goormo ayaa la bixinayaa sakaatulfitriga? Waana goormo xilliga ugu dambeeya ee la bixinayo sakaatulfitriga? Haddiise la bixiyo ruuxa sakaatulfitriga waqtigeeda kadib hadduu bixiyo, maxay noqonaysaa?
Sakaatulfitrigu wuxuu waajibahayaa markii galabta bisha la arko buu waajibahayaa. Horeyna tacjiil waa loo samayn karaa iyadoo waqtigii la gaarin, maanta oo kaleeto iyo caawa iyo waa laska sii bixin karaa. Tacjiil baa la dhahaa.
Waa haddii qofkii bixinayay uu ehel u yahay ilaa waqtiga sekada laga gaarayo waajibayso. Hadduu laakiin waasho ama uu dhinto kaleeto, dee dad kaleeto baa xoolihii la wareegaya. Qofka la siinayo faqiirkaana waa inuusan qani noqon muddadaas, qofkaana waa inuusan faqiirin, xoolihiina waa inaysan suulin. Markii saa la helo horey baa loosii bixin karaa, laakiin waqtiga wujuubka waxa weeye markii galabta bisha la arko bay waajibaysaa, waxayna ku eg tahay ilaa imaamka uu soo gelahayo salaada oo labada saac oo barqanimo ah.
Waa gartay, ilmaha uurka ku jira isaga ma ku waajibaysaa sakaatulfitriga?
Maya, culummada iyo jamhuurul culuma waxay leedahay maya, saka ku waajibaysa, laakiin aqwaal iska daciifa way jirtaa, ilmaha caloosha ku jira saka kama waajibto.
Waa gartay, haddii dayn laygu leeyahay ma bixin karaa sakaatulfitri?
Daynku waa wax adiga dimadaada saaran, adiga dimadaada lagu leeyahay weeyaan. Xataa sakaatulfitriga aad rabaa haddaad markaas xoolihii aad ku bixin lahayd aysan kuu dhoweyn inaad soo deyn qaadatid oo markaas sakaatulfitri iskaga bixisid. Marka deynta iyo sakaatulfitrigu waa laba xukun. Midna waa wax dad bilo aadana kugu leeyahay, waxna waa xaqullaahi weeye, marka waa iska bixinaysaa mar kastaba.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyn yaa la siinayaa sakaatulfitriga?
Sakaatulfitriga qofku wuxuu siinayaa shan qof waxa aan ahayn dadkii Nebi Maxamed maxaa ku dhahayo ku abtirsaday ama ehelkiisa lama siinayo. Ayaa nebigu wuxuu yihi ina haadihi awsaaqu nnaasi aalu Maxamedin walaa Maxamedin walaa aali Maxamedinna ooma habboona inay maaragtay la siiyo. Dadka aqniyada ah oo maalka qaniga ku noqdayna lama siinahayo, dadka kasabka qaniga ku ahana lama siinahayo, dadka la biilo sida xaasaska oo kaleeto oo hadda ninka nafaqadiisii ku kaaftoontay na lama siinahayo, dadka asigu mas'uulka ka yahayna qayb ahaan lama siin karo. Wixii intaan ahayn oo islaan ah oo faqiir ama miskiin ah oo shuruudii laga helay oo dhan baa la siin karaa.
Kaas Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cali ayuu ahaa, wuxuu warramayay deeqalada. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay muddo dheer inuu soo socday qorshaha dhirjaridda iyo dhoofinta deegaanada Puntland, taasoo arrin ah haatan hadalhaynteedu si ballaaran ay u qabsatay baraha bulshada kadib markii dhowr jeer geedo qoyan lagu qabtay gaadiid ay ku rarnaayeen. Wasiirku waxauu sheegay dad isku xidhan inay qorshahakani ka shaqeeyaan, wasaaradduna ay tallaabooyin isxixiga qaaday oo wax looga qabanayo. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu arrinkan ku faahfaahiyey.
Maanta waxaan doonayaa inaan anigoo ah wasiirka wasaaradda deegaanka aan shir saxaafadeedkan ku qabto arrintan lagaga hadlayo dhir quwaaxa oo muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badatay deegaanada Puntland, inaan warbixin yaro kooban aan bulshada reer Puntland aan la wadaago. Xaqiiqdii in la jaro dhirta quwaaxa waxa innaga hadda inagu soo cusboonaaday maaha, laakiinse waa wax maraaxil soo martay. Maalinba heer bay soo maraysay, marbaa wax yar la jarayay, marbaa wax yar la dhoofinayay, tartiib tartiib bay usoo socotay. Laakiin heer hadda waxaanu gaarnay wacyigeenu iyo dhammaan bulshaweyntuba ay garowsadaan ogsoonaadaanna dhibaatada ay deegaanka ku hayso, iyagoo weliba si fiican ugu feejigan meel walba oo laga jarayana ka hortagoodii iyagu diyaar ay u yihiin. Bishii Febraayo dhammaadkeedii ama bishii labaad dhammaadkeedii waxaan soo saarnay warqad aan ku farayno dhammaan deegaamada Puntland, degmooyin ilaa heer gobol ilaa heer degmo, aan ku farayno in la joojiyo loona feejignaado weliba oo il gaara lagu hayo meelaha laga bixinayo ama laga dhoofinayo ama laga saarayo dhirta oo waddanka dibaddiisa looga saarayo. Xaqiiqdii guul weyn baanu ka gaarnay, waana la joojiyey, waana la qabtay. Meelo badan oo laga rabay in laga bixiyana waa la qabtay. Waxaa magaalada Garoowe guul weyn loogu soo hooyey in lagu qabto tiradii ugu badnayd dhir ahayd oo la doonaya in la dhoofiyo waddanka dibaddiisa loo saaro. Waxaana lagu guuleystay oo waa lasoo qabtay. Bishii saddexaad labadeedii warbixinaan halkan ka bixinayay ayaana iyada laftigeeda ku sheegay, oo waxaan u malaynayaa TV-ga Puntland warbixinaan ka bixinay inaan ku sheegay halka xaalkaasi uu marayay. Kadib waxaanu ku guuleysanay inaan gacanta kusoo dhigno oo ciddii iyo tiimkii connectionkii isku xiriirsanaa aanu soo qabanno. Ilaahay mahadii, iyada waa muddaa lagu raad joogay, laakiin waa lagu guuleystay inaan soo qabanno, waana la hayaa. Waa maxkamad sugayaal weeye oo maxkamad iyo Iyo processkii dacwadda ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale iyadana lagu soo qabtay hantidii iyo guryihii lagu soo qabtay oo iyada laftigooda magaalada Garowe markaas ku yaalay ayaa iyaguna jiray. Waxaa sidoo kale muddo lagu raad joogay dad gacan saara lahaa oo qaybtooda ay ajnabi ahaayeen oo welina qaybtood lagu raad joogo, balse aan gacanta lagu soo dhigin. Marka laga yimaado marka dhirta quwaxa ah, waxaan doonayaa inaan dadka u caddeeyo xaqiiqdii waxaana dhirtan dhir la doonayo in wadanka dibaddiisa loo saaro. Deegaanadeenu ama wadankeenu isagoo markii horeba la daalaadhacayay ama la yaabanaa dhirtii la jarayay oo laga sameynayay dhuxusha, laga jarayay xaabada la shito, ayaa waxaa waayadan dambena kusoo darsantay in la jaro dhirtii dhir quwaxa loo yaqaanay oo faa'iidadeedu ay aada u weynay. Taas waxay keentay in dowladdu iyo wasaaraddu si gaara iyadoo uga howlgalaysa dhammaan deegaanada Puntland si guud looga howlgalay, gaar ahaanna wasaaraddu ay mas-uuliyad gaara ay iska saartay. Waxaa soo baxday in dhirtan la doonayo in wadanka dibaddiisa loo dhoofiyo ay tiim gaara oo isku xiran ay dhoofinayaan, weliba lacag badan lagu bixinayo. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga sameeyaa waxyaabaha udgoonka, wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga sameeyaa daawooyin, laakiinse ilaa iyo hadda xogta rasmiga aan hayno wixii laga sameynaya ma cadda. Balse waxaan haynaa xogta rasmiga aan haynaa waxay tahay in lacag badan lagu bixinayay sidii loo dhoofinayay. Taas wasaaraddu waa ka howlgashay, connectionno badan oo horey u soo jiray ama soo furmay oo la doonayay in lagu dhoofiyena waa kusoo xirnay, waana guul baanu ka gaarnay oo waa soo afjarnay. Xaaladda marka maanta taagan, xaaladda maanta taagan iyada laftigeedu ma aha mid haddeer si kadisa usoo istaagmatay, laakiin waa mid waayadii hore ama tii hore aan soo xirnay muddo markay taagnayd, hadda la doonayo in dib loo furo. Iyada laftigeeda markii ugu horreysay oo warbixintana lala soo wadaagay ayaan ka howlgalnay. Ciddii siday oo gaadiidkii iyo raggii waday labadaba gacanta lagu hayaa, waana xiran yihiin, waana maxkamad sugayaal oo maxkamad baa lasoo taagaya. Waxaan uga dan leeyahay intaasoo dhan oo warbixina aan usoo bixinaya waxa weeye, waxaan doonayaa inaan bulshada reer Puntland la wadaago ama aan u soo jeediyo in dhirta ugu horeysa geed quwaxa, ay ku xigto dhirta waaweyn oo laga jarayo dhuxusha iyo xaabaduba, inay tahay dhir muhiim u ah deegaankeenna iyo nolosheenna, innaguna ayna ku tiirsannahay. Waayo wax walba waa chain isku noloshu isku tiirsan. Innagu xoolihii markaan ku tiirsannahay, markaan ku tiirsannahay cimiladii, markaan ku tiirsannahay deegaankii, iyaguna waxa weeye in la ilaaliyo oo la dhowro ayay muhiim u yihiin. Xoolihii haddii dhirtii uu cuni lahaa laga jaro ma joogayaan. Haddii xoolihii meesha ay ka baxaanna dhirtii ay cuni lahaayeen baa meesha ka baxaysa. Marka waxaan doonayaa inaan reer bulshada reer Puntland aan u bayaamiyo in dhammaan hal meel looga soo wada jeesto hubinta iyo badbaadinta deegaanadeena Puntland. Wasaaradda deegaanku waxay mar walba la garab taagan tahay bulshada reer Puntland oo diyaar u tahay in warbixin walba oo lasoo siiyo ay ka howlgasho, meel walba loogu sheegana tallaabo ay ka qaado. Sidoo kale waxaan bulshada reer Puntland aan ka doonayaa oo ugu wacyigelinayaa in hal meel looga soo wada jeedso oo ay arrintani ay noqoto bulshadii ay inoo noqoto dhammaanteen mas-uuliyad wadareed, aanay inoo ahaan mid wasaarad gaara iyo cid gaara iyo dowladoo gaara aan cid mas-uuliyaddeeda u ahayn, ay tahay mas-uuliyad wadareed, qof walbana uu mas-uul ka yahay. Meesha uu ku arko iyo cidda uu ku arkana uu kasoo report gareeyo, dadkana la soo socodsiiyo si looga howlgalo, xukunka iyo sharciga iyo mudnaanta uu mudan yahayna loo marsiiyo. Waxaan rajaynayaa in dhammaan bulsho weynta reer Puntland ay nagala qayb qaataan arrintaas, wasaaradduna xilli walba iyo goor walba iyo saacad walba ay diyaar u tahay, heegana ugu jirtaa sida ay usoo afjari lahayd. Xogta hadda ugu dambeysa waxay nagu soo gaartay wasaaradda ay soo gaartay, maadaama anagu deegaankii iyo degmooyinkii aanu xiriir la leenahay, yaana lagu soo wargeliyey bulshadii kadib markii ay degmadii wargelisay in gaarigaas uu sido dhirtaas. Sidii baana xogta ku helnay, waana laga howlgalay, dadkii sidayna waa la xiray, gaarigiina waa la xiray.
Waxaa sidoo kale doonayaa in dhirtan waxyaabaha laga sameeyo, marna la leeyahay waa dawo, marna la leeyahay waa waxyaabahan laisku carfiyo oo cosmeticska la yidhaahdo. Xogteeda horta markii hore dad ajnabiya baa ku jiray oo siiba Afrikaana. Warar kale waa helaynaa oo laleeyahay Chinese baa iyada laftigeeda hadda ku jira, laakiinse xogtii hore oo ahayd Chinesku, xogta hore oo ahayd Afrikaanku weli macadda, oo iyada waxaan ku soo xirnay inay u doonayeen arrimo beeris ah, inay u doonayeen arrimo ah inay arrimo ganacsi oo dawooyin iyo waxaas ka sameeyaan. Kadib iyada waa soo afjarnay, waa soo xirnay. Inkastoo aanaan weli dadkii ajnabiga ahaa laftigoodii aanaan gacanta ku qaban, laakiinse waxaan ka soo xirnay inay waxa weeye dhoofiyaan. Haddii ay damcaan inay waddo marsiiyaanna, dhammaan waddooyinkii la marsiin lahaayoo dhan, aeroboorra ha ahaato, dekeda ha ahaato, dhul ha ahaato, ha lagu saare, ayaa waxa weeye Puntland ay ka xirtay. Hadda kadib iyo mar horena lama saari karo, lamana saari doono hadduu Ilahaydno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland Axmed Yuusuf Maxamed ayuu kaasi hab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta loo doortay mudane baarlamaanka golaha shacabka ah ee Soomaaliya, doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Hirshabeelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 146, waxaana guushiisu ay timid kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Axmed ayaa musharax madaxweyne ee doorashada soo socotay madaxtooyada. Dhinaca kalena, baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa 4ta bishan aynu ku guda jirra ee May inay kulmaan, kulankaasi oo looga hadlayo arrimaha dhammaystirka doorashada, xalinta muranka kuraasta Godo iyo jaangooyada doorashada madaxtooyada. Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa sharciyadaba ayaa nooga warramaya sharciyan sida loo xallin karo arrinkaasi iyo baarlamaanka waxa kala gudboon.
Xildhibaanada Gado technical horta waxay meesha ka xumaatay, meeshu waxay ka baxday gacantii maamulka, maamulkii gacanta ku hayay oo ahaa Jubbaland. Sida sharcigu qaban waxaa waaye meesha markii doorasho laga qabanayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay goobjoog ahaadaan, ugu yaraan madaxweynaha inuu goobjoog ahaado, markaa kadibna doorashada sidaa loo galo, sababtoo ah waxyaabo badan oo technically madaxweynaha la-aantiis aan suuro galayn baa jira. Iyo guddiga SEIT, guddiga FIT iyaguna waxay leeyihiin wax la yidhahda korjoogteyn iyo guddiga khilaafaadka heer federaal. Laakiin guddiga khilaafaadka heer maamul goboleed iyo guddiga doorashada heer maamul goboleed ayaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Madaxweynahana waa inuu goobjoog ahaadaa si haddii uu yimaado khilaafka qabaa'ilada uu isaga u xallilo. Sidaa daraaddeed meeshu waxaa ka dhacay isbeddel, maamulkii Gedo oo ka madax bannaanaaday kii Jubbaland. Guddiyaa loo saaray in qaab loo xaliyaa la rabay, wixii oo dhan waa lagu fashilmay. Mar haddii saas dhacdayna waxaa qasaba in 16kii kursi lasoo doorto. Marka waxaa wixii arrintii markii maamulka Jubbaland uu rogrogay, meeshuu Kismaayo geyn lahaa wuxuu go'aansaday inuu geeyo Ceelwaaq. Haddii Alla idmo, haddana waxaa lagu qasban yahay, maadaama uu hadda khilaafkii taagan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobaa la rabaa inuu xaliyo oo uu la fadhiisto baarlama xildhibaanadan 16ka oo labada dhinac oo 32da ah. Muhiimadda koowaad ma aha. Muhiimadda koowaad waxaa waaye ragga dabada ka riixaya, ragga dabada ka riixaya, especially madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka oo isagana kuwa Garbahaarey riixaya. Waxaa qasaba marka in Aadan Madoobe uu la galo wada hadal labada madaxweyne, madaxweynihii federaalka iyo madaxweynihii maamul goboleedka, si uu arrinta u xaliyo. Haddii ay xal ka imaan waayo, waxaa qasaba in uu go'aan qaato, go'aankaas oo uu isaga mas-uuliyaddiisa iyo go'aankiisa leeyahay. Go'aanka uu qaadanaya marka wejiyo badan uu yeelan karaa, isagaana gacanta ku haya. Dabcan waa nin waayo araguu meesha baarlamaanka soo fadhiyey muddo dheer.
Sida arrimahan oo kale loo xalilana aan isleeyahay wuu garan karaa. Marka go-aanka isagaa laga rabaa inuu qaato, waa go-aan u yaalla madaxweynaha. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha yaan dhihin, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Haddii aniga aan qiyaaso, qiyaasteyda waxay ku dhammaan doontana, waxay ku dhammaan doontaa kuwii Ceel Waaqoo la sharciyeeyo bay ku dhammaan doontaa. Baarlamaankana buuq iyo waxaa hareyn doona waxyaabo kaloo doorashada dib usii dhigi doona. Almuhiim, Ilaahay ma keeno dhibaato, laakiin waxaan isleeyahay xaaladdu waxay u baahan tahay waayo aragnimo iyo qunyar socodnimo iyo nabadoonnimay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan isleeyahay Aadan wuu asiibi doonaa hadduu talada isaga iyo labada madaxweyne iyo madaxweyneyaashii hore iyo cid walba oo taladan wax ku soo kordhin karta uu la qaato fadhi, guddigii FIIT uu la qaato fadhi, guddigii SEIT ee Jubbaland uu fadhi la qaato, guddigii khilaafaadka uu fadhi la qaato, marka uuna go-aan gaaraa laga rabaa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay, anigu saan qabana waa kuu sheegayo, aragti ahaanteeda waxaan ka fili karaa Aadan Madoobe inuu qaadan doono go-aanka ah hadduu heshiis la gaari waayo inuu ansixin doono kuwii Ceelwaaq.
Cismaan Yuusuf Xaraare ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso. Ciid wanaagsan ayaanu dhegeystayaal idin leenahay. Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Owxaarin oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed iyo isbedelada xagga doorashada ee dhacay. Waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir ayuu arrinkaasi iyo arrimo kale uga hadlay, wuxuuna u warramay Lakima.
Aad baan horta ugu faraxsanay inaad wax iga weydiisid. Waxaanan u arkaa si lama filaana oo aad iyo aad kolley qofkii daacad u socday uu isleeyahay arrintaasi si fiican bay u dhacday. Sababtuna waxa weeye, markii hore waxaa la islaa xildhibaanadan ay isaga mid ahayd doorashadan, horta waxay isaga mid ahayd madaxda Soomaaliya joogtaa, mid diiday iyo mid boobay horta isaga mid bay ahaayeen, cidina kama badbaadin. Marka xildhibaana hadda la boobay waxaa la islahaa maxaa kaa imaanaya? Ilaa iyo hadda waxaa ka yimid, annagu sida aan isleenahay si aragti ahaan, dadkii ugu habboonaa dadkii meesha yimid bay doorteen. Waxaanan isleeyahay maskaxdii dadkii soo keenay oo soo boobay kuma ay shaqayna, tay iyagu lahaayeen bay ku shaqeeyeen. Waana u hambalyeynaynaayo, awal anigu horena waa ugu hambaliyeeyey, haddana waa u hambalyeynaynaa mar hadday aragtidooda iyo daacadnimadooda ku shaqeeyaan. Intii hore waa mahadsantihiin, inta dambena sidaasoo kale yeelaan leenahay. Midda labaad waxa weeye arrin mucjisaha ku jirta meesha oo lama arag laba qof oo la doortay oo labaduba ay soo noqdeen, Madoobe iyo Cabdi Xaashi weeye. Dadka Soomaalida ah inay soo noqdaan uma badna, laakiin labadoodu waxay ku soo noqdeen doorasho fiican oo ay heleen tirsi fiican, number fiican bay ku soo noqdeen. Waxaan leeyahay marka ayaga waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynaynaaye, marakan mar saddexaad inaad soo noqotaan gacantiina ay ku jirtaaye, ku shaqeeya si aad u soo noqotaan oo guddoon barlamaan oo madaxweyne xukuma ha noqonina, guddoon barlamaan oo boobka dalka saxiixa in la boobana ha noqonina, guddoon barlamaan oo aan dalka u danqana ha noqonina.
Waaya.
Mar saddexaad baad soo noqonaysaan, intaasaan ku oran lahaa.
Waaya, siyaasi, waxaa jira shalay in buuqu ka dhashay kala fadhi baarlamaanka ay yeesheen, kaasi oo ka hadlanaa xildhibaanada ee Garbaharey laga soo doortay oo iyagu xarunta soo galay, xildhibaano kale oo iyagana Ceelwaaq laga soo doortay ayaa ka hor yimid. Arrinta muranka gobolka Gedo ku saabsan see loo xallin karaa ay kula tahay?
Waxay ila tahay taa xalkeedu ma dhib badna. Horta waxaa la yidhi bulshadu qalqallooca gurigii bay kala timid. Qalqalloocii Farmaajaha horta meesha ku gala reebtay oo ku dhammaaday. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo xalkeedu yahay, labadooda mid waliba sharcigii doorashada meesha lagu dooranayo mid walba qayb baa ka maqan.
Mid astayntii dhulkaa ka maqan, midna guddigii la doortay oo fiid baa ka maqan iyo guddoonkiisii. Labadaba waxaan odhan lahaa intay isbaaro u dhigataan markii madaxweynaha la doorto aada miisaaniyadda ansixisaan oo shaqadu idiin fadhiisato, markaas si toos ah sharci idinku aad dejiseen iyo qaabaa habaysana lagu doorto. Intaasaan odhan lahaa.
Raggan cusub oo horey guddoomiyaal usoo noqday, Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaankii kan ka horreeyay guddoomiye ahaa, Cabdi sidoo kale Madoobe isagoo laftarkiisu dowladda Cabdullahi Yuusuf ayuu guddoomiye ahaa. Bal aragti aad ka aaminsan tahay raggaasi hogaamintooda ka waran?
Horta ninka la yidhaahdo Madoobe xilligii uu joogay waxay ahayd xilligii wax la isu keenkeenayay oo dawlad rasmiya ayan jirin oo ay ku meel gaar ahayd oo wax oo dhani wax isku kabkaba ay ahayd bay ahayd. Asaguna raggii hablayaa gebgablayaasha ahaayoo shaqaynayay buu ka mid ahaayo meel degan oo lagu qiimayn karo horta ninkaasi ma joogin. Laakiin intii uu joogay wuxuu ahaa dadka ceebta iska ilaaliya, isku dirka dadkana iska ilaaliya. Labadaa calaamadood baan hubaa inuu lahaa. Boob xaaraanana kuma maqal, inkastoo anaan dhab isu aqoon. Ninkaasi waa sidaas. Cabdi Xaashi waxa weeye asagu nin la yaqaan, suul fara kuma jiro. Waa nin ka duwan madaxda Soomaalida maanta joogta xagga soomaalinimada, xagga damiirka, xagga xaaraan xunka, xagga xiriirsashada dadka la xiriiriyo oo dadka hadda Soomaalida madaxda waa la xiriirsadaaye, ayadaas intaas waa kaga duwan yahay. Waxaan isleeyahay qofkii ku habboonaa weeye, Soomaali runana weeye. Haddii lala shaqeeyana wax fiican baa imaan lahaa baan isleeyahay.
Waayahay, aan ka nimaano federaalka, Puntland baan usoo gudbaynaa. Khilaaf baa hareeyay madaxda sare ee Puntland, siba madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasi ka ahaan bal aragtidaada iyada nala wadaag.
Arrintaas hadda ma jeceli inaan dhab uga faalleeyo oo waxaan isleeyahay bal mar xagga inta timaadid dad aada isu waraysatiin baan leeyahay. Laakiin waxaa ka muuqda Puntland waxaa hareeyey khaladaad ansaxanayn oo ku imaan qaab dawliya ku imaanayn. Dadku hadday dawlad yihiin waxaa ka dhexeeya dastuur iyo xeer baa ka dhexeeya. Mar haddaa yooyootan aragto oo saxaafad laga wada hadlahaya aada aragto, waxa weeye hoggaan xumo wey. Madaxdu way dirirtaa, laakiin dagaalkeeda waa qarsataa, waa isqabataa, xeer bay isku xallisaa. Wax badan bay madaxdu dabooshaayoo xataa dadka wasiirada iyo ayan ogeysiin. Niman markii xoogaa soo dhex maraba saxaafadda ka sii daynaya, tallaabad ninkii qaadana saxaafadda sii daynayo, kan kalena u jawaabayo. Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin saxan ma aha. Meesha ay joogtana ha lagu hakiyo, arrintana dib ha loogu noqdo, hana ceebaynina ee arrinta dastuurka iyo sharciga ha lagu dhaqmo. Wixii yooyootanana qarsada dadka banaankaas oo ha usoo dhiganina. Intaasaan leeyahay iyagana.
Waayahay, fariinta ugu dambaysa aad shacabka la wadaagayso maxay tahay?
Shacabka fariintaan la wadaagayaa waxay tahay gacantooda hadda shacabka wax kuma jiraan, cidina wax weydiin mayso, rabitaankoodii iyo codkoodii cidi weydiin mayso. Waxaan leeyahay aynu Ilaah barino maantay in Ilaahay keeno mid madaxweyne ah oo dastuurka wixii aan ku heshiinay sidii Farmaajo aan naga boobin oo naga burburin, sida nimanka boobka xoolaha boobahaya oo madaxda ah oo tacabka samaynahayana aan ahayn, dad ajnabigana aan noola gelahayn, nabadayada iyo isu keenideeda iyo soomaalinimada ka shaqaynahaya. Intaas in Ilaahay keeno aan ku ducaysanaan odhan lahaa dadweynaha. Awood kale ma haysaan, Ilaah barya oo saa Ilaahay weydiista.
Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayuu kaasiya. Maanta waxaa loo xafladeeyey qayb cusub oo duubista dijitaalka ee Daljir, taas oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Waxaana warbixintan ka diyaarshay Axmed Cabdi Cali.
Xafladda xarig jarka DDM Studio oo ah xarun lagu talagalay qaadista sawirada iyo duubista muuqaalada ayaa maanta lagu qabtay xarunta idaacadda Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabadda xarig jarka ka soo qayb galay gudoomiyihii hore dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalle, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug Aadan Cabdishakuur Alaale, maamulka Raadiyo Daljir Gaalkacyo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada ay qabanayso agaasimo ku-xigeenka warbaahinta Daljir ee Gaalkacyo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Jekey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyihii hore dhalinyarada Jacfar Yuusuf Cabdalle, gudoomiyaha dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug, dhalinyarada kale ee inala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xarig jarka stuudiyaha cusub ee DDM, Daljir Digital Media. Runtii waxaan usoo kordhinay Daljir Digital Media. Horey way u jidhay qeybaha kala duwan ee miidiyaha sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo aaladaha kale ee internetka baa DDM laysku dhahaa. Qaybtan aan soo kordhinay waxa weeye waa qayb aan ugu talagalnay dhalinyarada. Sidoo kaleenta waa qayb aan ugu talagalnay inaan ku sameyno barnaamijyo kala duwan oo muuqaalo ah, hadday wareysiyo noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhalinyarada markaasi gobolka ee hal abuurka leh, qof walba oo da'yar oo hal abuur leh maanta in halkaasaan ugu sameynay inaan bulshadii ugu gudbino hal abuurkaasi. Runtii marka la eego haatan dadka aanu ku casuunay xarig jarka waa rag dhalinyaro ah. Qaybtaana waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada inaan fikirkeeda lahayn dhalinyarada idaacadda joogta. Sidaan ognahay, Daljir in badan bay soo jidhay, rag culculus baa ka shaqeeya. Intii muddooyinkan dambe ay dhalinyaradu ku badatay ama jaaniska ay u heshay, waxaanu marba marka ka dambeysa sameynaynay fikiro u ah markaasi dhalinyarada dan u ah. Tanna qayb ayay ka mid tahay. Marka waa intaasi Daljir Digital Media DDM. Qaybtanna waxay u adeegi doontaa, sidaan horey u sheegay, sawirada muuqaalada baa lagu sameyn doonaa.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay Jacfar Yuusuf Cabdalla oo bogaadiyey hirgelinta goobtan.
Maanta waxaan joognaa xarunta Daljir Digital Media oo runtii ah xarun casri ah loogu talagalay in bilicda gobolka iyo degmada iyo bulshadaba laga gudbiyo wax qurux badan. Waa xarun digital ah oo sawirada casriga ah oo haatan socda loogu talagalay inay bulshadu isticmaasho. Waxaan oran karaa xilli fiican buu kusoo aaday. Dabcan maalmihii ciidana soo waxa weyaan kadinka ama fooda nagu haysa. Maantan waxa weeyaan fursad iyo nasiib u yeelanay inaan xarig ka jarno. Waa xarun dhalinyaro, waa xarun dhalinyarada, caruurta, bulshada qaybadeeda kala duwan imaan karaan, sawir ku geli karaan. Runtii waxaan aad uga helay beecadda ay ku dhex taallo, meel mataqaanaa beecaddeedu aad ay u qurux badan tahay. Insha Allah anugu ka Jacfar ahaan xaaska iyo caruurta iyo insha Allah waa keeni doonaa hadduu aan leedno si ay mataqaanaa sawiro qurux badan ay u galaan oo ugu farxaan. Bulshada iyo qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay hala soo booqdo xaruntan, waa barkaysantaha, anaa xarig ka jaray. Marka insha Allah waxaan leenahay soo booqda, sawiro qurux badan ku gala, gudbiya bilic qurux badan.
Gudoomiyaha Iftiinka gobolka Mudug iyo Samafale Cabdisamed Maxamed Ismaaciil ayaa iyana goobta ka hadlay.
Towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa Radio Daljir oo lagu soo kordhiyey xarun ganacsi, taasoo looga faa'iideynayo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo maalmaha ciidda iyo maalmaha kaloo firaaqada la yahay labadaba. Waxaan aada u soo dhaweynayaa hal abuurka ganacsi ay noo keeneen Radio Daljir iyo dhammaanba hawadaagteeda. Waxaan rajeynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo inaanu maalmaha soo socdo farxadda ah aynu kala qayb qaadanno, aynu nimaano meeshaasoo qurux badan oo waxa weeye si fiican lakugu diyaariyey aynu ka soo muuqanno hadduu Ilaahay idmo. Dee kolley waa maalmo baashaal, waa maalmo farxadeed.
Kole waxaynu kusoo jirnay 30 beriyo soon oo Ilaahay naga aqbalo. Waxaan rajeynaynaa maalmaha farxadda inaynu nimaano meeshaan si aynu ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo faamiligeenna aynu waxa weeye sawirro qurux badan oo xusuusa aynu uga reebano. Xaqiiqatan dhalinyarada waxaa la yidhahdaa waa 75% bulshada reer Gaalkacyoodna waaba ka badan yihiina u malaynayaa. De kolley haddii fikradahan oo kale la keeno, waxay ila tahay dhalinyaradu kaalin weyn oo waxa weeye dadka annaga naga horreeyay ay gabeen yaynu buuxin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aadaa uga mahadcelinaya. Kolley hadalkeenu waa mahadcelin iyo soo dhoweyn dhalinyarada Gaalkacyo. Waxaan halkaa baaq uga dirayaa inay meeshaan yimaadaan maalmaha iidda iyo wixii ka dambeeyo oo firaaqa ay haystaanba, in meeshaan hadda kabacdi xitaa loo soo shahdoonan karo oo ujeedaan dee dhirtii iyo quruxda ku taalla. Soo dhawaada saaxiibayaal, aadaa u mahadsantihi dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa Radio Daljir oo lagu soo kordhiyey xarun ganacsi, taasoo looga faa'iideynayo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo maalmaha ciidda iyo maalmaha kaloo firaaqada la yahay labadaba. Waxaan aada u soo dhaweynayaa hal abuurka ganacsi ay noo keeneen Radio Daljir iyo dhammaanba hawadaagteeda. Waxaan rajeynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo inaanu maalmaha soo socdo farxadda ah aynu kala qayb qaadanno, aynu nimaano meeshaasoo qurux badan oo waxa weeye si fiican lakugu diyaariyey aynu ka soo muuqanno hadduu Ilaahay idmo. De kolley waa maalmo baashaal, waa maalmo farxadeed. Kolley waxaynu kusoo jirnay 30 beriyo soon oo Ilaahay naga aqbalo. Waxaan rajeynaynaa maalmaha farxadda inaynu nimaano meeshaan si aynu ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo faamiligeenna aynu waxa weeye sawirro qurux badan oo xusuusa aynu uga reebano.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda Daljir Media. Runtii maanta waxaa la furay xarun degmada iyo gobolkaba muhiim u ah. Waxaan odhan karayaa ka dhalinyar ahaan, kaalaya imaada oo sawirra ku gala. Sawirro keliya maana, xataa lamaanayaasha si gaaray ugu fiican tahay. Mideeda kale, waa meel bay-adeedu iyo jawigeedu macaan yahay, oo xataa galabtii oo kale shaaha iyo markii maaragtay halkaa laba kursi la dhigto oo shaaha lagu cabo, ninkii islaantiisu ay sawirra ku galaan halkaa, waxaan odhan karayaa waa wax kale dareemayaan. Gaalkacyo waxay u hormadhay si aan caadi ahayn. Waxaan odhan karayaa ka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, haddaanu islaan ma haystee, kolley islaamaha aan la sheekaysto waa soo kaxaynaya, sawirra waa gelgelinaya. Hadday diidaanna waa bal kolley waa arkaynaa.
Warbixintaasi Axmed Cabdi Cali baa inoo diyarshay inoona soo jeedinayay. Cabdisaaq Asmaan oo ah aabbo muddo 5 sano ka badan codku uu ka xirnaa ayaa dadka muslimiinta wuxuu ka codsaday caawitaan la xiriira daryeelkiisa xagga caafimaadka. Ayaan la Cabdulaahi Jaamac iyo warbixintan soo socota noga diyaarshay.
Dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed waxaa codsanaya dhakhtar fiican inay
Cabdirasaaq Cismaan waa aabbe isaga iyo qoyskiisa ay ku nool yihiin deegaanka Balliboore ee galbeedka magaalada Caabudwaaq. Waxaa muddo 5 sano laga joogo ku xirmay codka, waana adag tahay in aad fahanto marka uu kula hadlayo. Intaasi waxaa u sii dheer in qayb jirkiisa ka mid ah ay shaqadii gabtay, socodkuna uu ku adag yahay. Aabbe Cabdirasaaq ayaa halkan oo ah baadiye galbeedka Caabudwaaqa xoolihii uu ku haystay abaartu ay ka marisay marka laga reebo dhowr neef oo kooban. Waxa uu muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qurbajoogta deegaanka, uu ka codsaday inay ku soo caawiyaan lacag uu ku tago dhakhtar wanaagsan si uu codkiisa mar dib ugu helo.
Macalin bacdi xanuun 5 sano xanuunsanaa, aadi waa ila xirmay, socod ma jiro, wax ma qabsan karo, dhakhtarna waa aadi waaye, wax la aadiya dhaqaale waaye, dhakhtar fiican cidna xirmaa layiri. Waxaa codsanayaa dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha meel ay joogaan, madax iyo shacab, armiya caawo dhammaan dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Waxaa codsanayaa dhakhtar fiican inay diro waxla taro laysoo gurmado, la caawiyo si Ilaahay dartiis yaa codsanaya.
Wuxuu leeyahay muddo 5 sana ayaan xanuunsanayaa. Itoobiya iyo Soomaaliya meelo kamida waa tegey. Waxaa la igu sheegay xanuun, xanuunka waxaa la dalka dibadiisa ayaa wax lagaga qaban karaa.
Jeexa midigta wuu degsan yahay oo waxa awood waa ka dhacday, codkuna shantaas sana wuu ku xirnaa. Waxaa waaye haddeerdaan meeshan kusoo booqanay magaalada duleedkeeda Caabudwaaq.
Waxaa waaye dadkii adduunyadu ay dhaaftay oo adduunyada ay ka dhaaftay weeye. Wuxuu kaloo noo sheegay codkiisa aad looma garanayo. Wuxuu kaloo noo sheegay wax dibadda ka jira oo hadda dibadda xaggeeda ka caawiya inaysan jirinin, marka horena uusan lahayn, adduunyadiisa uu cayrsan jiray, adduunyadina ay ka dhammaatay. Marka wuxuu codsanayaa dadka muslimiinta, culamo iyo caamo, shacab iyo waxaa waaye dowlad federaal iyo kuwo qurbajoogaba inay soo caawiyaan oo ay nar u diraan dalka dibadiisa ayuu ka codsanaya dadka islaamka. Marka Soomaaliya iyo meelahan Etoobiya waa la geeyey. Waxay dheheen waxba kama qaban karno, dalka dibadiisa ha loo diray ninkan xididaa xiran. Waxaa waaye horta markii u horreysay isagoo yara socsoconaya ayaa codkii xirna. Codkii markuu xirnay haddana qaar ayaa degay oo jeex baa degan. Waxaa waaye wax cod ana waxa waaye kama soo baxayaan, codkiisa lama garanayo. Hadda wuxuu leeyahay xibnihii qaybtii kalena, jeexii kalena xanuunku wuu isoo gaarayaaduna leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay adeer. Dadka muslimiinta ah ee ku daawanaya ee kheyrka jecel, weliba hadda waxaa la guda galay ciidiiba hadda soo dhow haddii Eebba idmo. Marka dadkaasi kheyrka jecel ee ku daawanaya islaamka ah iyo dadka deegaanka soo jeeda dhammaanba muslimiintaba, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed ama muxsiniinta, waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan dhakhtar nabadda. Wax lacala waaye hore maayo madiina aniga ilmihii soo amasanay tabca magaaladiisa kulma inay dadka la caawiyaan.
Waayahay, lambarka aad jeceshahay in lagala soo xiriiro ee walaalaha khayrka jecel ay wax kugu soo diri karaan, lambarkaaga?
Lambarku waa 8387339. Lambarka samneedkana waa 0688387339.
Walaalkayga muslimkaahow, inta aad nooshahay waxa aad la baxdo ayaa aakhiro kaa horrayn doonaa. Soo caawi aabba Cabdirasaaq Cismaan oo ah markaasi aabbo codka uu ku xiran yahay muddo 5 sana ah. Haddii uu helo dhakhtar wanaagsanna dib u heli doono insha Allah. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Warbixintaas ayaan la inoo diyaarshay inoo soo jeedinayay barnaamijkeena Cawisnimo Caawi Daljirna iyada u dambeysay. Tan iyo kulan dambe, Cafta Cumar Geediyo idinka tegaya, nabaday.